Waa tahay daawadayaal, Soomaaliya iyo Kenya oo ku heshiiyey in la celiyo ama la soo celiyo cilaaqaadka labada dal u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, maadaama maalmihii ugu dambeeyey muran iyo weliba waxyaabo badan ay ka jireen labada dal. Magaalada Nairobi ee dalkani Kenya waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Kenya, waxaana kulankani madaxtooyada Soomaaliya ay ku shaacisay in looga hadlay xalinta khilaafaadka diblomaasiyadeed, islamarkaana xal laga gaaro labada dhinacba. Ha yeeshee, warbaahinta Kenya ayaa waxa ay qorayaan war ka duwan kan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waxaa sida Star ee webka la yiraahdo uu markaasi sheegaya ama lagu qoray in magaalada Nairobi shirkii maanta ka dhacay in lagu qoray in labada madaxweyne ay ka wada hadleen arrimo la xiriira muranka badda, islamarkaana uu goor uu arahdee garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sidoo kale, war lagu daabacay Capital FM ayaa lagu sheegay in kulankan labada madaxweyne intiisa badan diiradda lagu saareeyay arrimaha la xiriira muranka badda ee u dhexeeya labada dowladood, islamarkaana lagu balamay in si hoos ah loo xaliyo arrintooda. Inta uu shirkani socday, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa labada madaxweyne ka dalbaday inay ogolaadaan in shaqaynta nabadda si looga gudbo khilaafka u dhexeeya labada dowladood. Ka hor kulanka madaxweyne Farmaajo iyo dhagiisa Kenya, waxaa kulan gaar ah markaasi Addis Ababa ku qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ayagoo ay ku heshiiyey afar qodob oo markaasi kale ah xoojinta nabadda iyo amniga gobolka iyo heshiiska horey loo ansixiyey.